Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Axbaabi, waa idin salaamay gabdhaha ku xiran Amaal Cooking. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, salaamullaahi calaykum. Maanta maxaan inoo wadaa, insha Allahu tacaala, cabitaan yaroo aada iyo aada u fiican, aada iyo aadna jirka ugu wanaagsan oo fitamiinaad badan aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad yacni aada soo tijaabin doontaan oodna ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Haddana aan isla eegno waxaan ka sameeyey. Daawasha wacan. Bismillaah. Axbaabi, waxay horta aan idinkaga hordhaco mashiinkan kambaniga aan la shaqeynayay oo Herbalife ayaa iisoo dirtay. Maasha Allah, markaad yacni aada gaartid guulo waaweyn ayay kuusoo dirayaan mashiinkan Herbalife Nutrition. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa NutriBullet, waa mashiin aada iyo aada u wanaagsan oo juuska smooth kaaga dhigayo. Maasha Allah, wax walba aad ku shiidan karto, xitaa vegetableka aad ku shiidan kartid, wax allaal wuxuu diidaya ma jirto. Maasha, xitaa waxaad shiidan kartaa biduuni adoon biyo iyo caano midna aan ku darin. Aada iyo aad aan uga helay, maasha Allah. Marka cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay waa strawberry iyo xabad moosa, waa laba cabitaan, iyo blueberry iyo xabad moosa iyo in yaro caano ah ayaan isku shiidayaa, insha Allahu tacaala. Weli subaxii hore ee cabitaankan aada iyo aada u manaafacaad badan yahay, waayo qofku markuu soo kaco waxaa u fiican inuu wax energy ku bilowdo suu maalintiisii oo dhan uu caafimaad u helo. Labadaas koobna waa labada koob aan ku shuban lahayn xagga inoogu soo diyaariyey. Axibatii fillaah, strawberry waa soo dhaqay ee waxaan kasoo jaray qaybta hore cagaarka ahayd, mooskina sidaas ayaan kasoo dhigay, maasha Allah. Hadda weelkii ayaan ku shiidan lahaa ayaan soo qaadanayaa. Strawberryga ayaan ku shubay. Strawberryga waa laba nooc, midkan saa u kuuskuusan oo balbalaaran, dhanaan badan ma laha, xoogaa macaan weeyaan. Haddaad doontid malab ku darso, haddaad doontid sokor ku darso, laakiin hadda aniga qaybta sokorta waxaa ii gelaya mooska, waayo mooska aad iyo aad u macaan soo maaha. Subax hore markii aad wax cabaysidna ma fiicno sokorta badan, waayo sokortaada aad ay u dhacsan tahay. Marka hadday moos sokor jirkaa ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay sokorti kacdo. Haddaad doonto biyo waa ku shiidan kartaa, laakiin caanaha waxay ka dhigayaan flavor fiican, waayo caanaha waxaa ku badan calciumka, soo maaha. Low fat waa isticmaali kartaa caanaha, yacni khayr dasamka ah oona lahayn subaga badan ayaa aada iyo aada u wanaagsan haddaad tahay qof cayilan iyo qof caafimaad raadinayo, insha Allah. Kadib sidaas ayaan u daboolayaa, waan shiidanaynaa, insha Allah. Maasha Allah axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Haddaad doontid weel intaa ku shubid waxaa ka dhigan kartaa ice cream. Aada iyo aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaan haysan Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Waa cabitaan inabaan caadi ahayn, maasha Allah. Subaxaa hore ku bilaabo wax healthy ah biidni illaah oo indhahana u roon. Aada iyo aada u qurux badan yahay. Strawberry colorka waa colorka pinkiga, maasha Allah. Waa aragtaan siduu kusoo baxay smooth, xitaa miiritaan uma baahno mashiinkan, inaad miirto waxba uma baahno. Haddana qaybta kale ayaan sameysanaynaa. Haddana qaybta kale ayaan sameysanaynaa axbaabi. Waxaan u baahanahay waa blueberry. Sidii hore aan soo sameeyey uun weeyaan, iyo xabad moos ah iyo caano. Blueberry wuu adkaadaa, haddaad doonto biyo isaga dar, haddii kale aad buu u adkaanayaa. Hadda caanaha ugu yar in yaraan kusoo kordhisanayaa. Caanihii ayaan kusoo kordhistay. Waxaan ka yaabaa inuu iga adkaado, waayo blueberryga aad u adkaadaa, sida strawberryga oo kale ma aha.
Adkaanayaa wax yar haddaa ku dartid asagii mooska, thick ay noqonayaan, culays hadhow marka ma shubi kartid, sida ice creamkii u fariisanayaa. Haddana waa inoo soo shiidayaa insha Allah. Mashiinkan gelinayaa. Mashiinkan waxoogaa wuxuu u baahan yahay in dhag lagu siiyo, uu ku yara gudaha u galo. Meel kaloo laga shidayo ma laha, asaga unbaa qaybtaas kore dhag laga siinaya insha Allah. Waa color purple ah, Ilaahay amarkii, biqudrati Illaahi alwaaxid aljabaar. Kalarada adduunka waa kalarada un laga soo qaatay fruutada ama geedaha. Kalarkaas Ilaahay baa sameeyey, maasha Allah. Waa purple iyo pink, maasha Allah. Aad iyo aad u qurux badan yahay blueberryga, waana caafimaad miran weeye. Smooth markuu nooga soo uu juuska inoo noqday, haddana koobkii labaad ayaan noogu shubayaa insha Allah. Waa subaxii hore waxaan sameynaya, subaxii hore weeye. Waa kaasaa axbaabi, sidaas ayuu noqday smoothka ah. Waxaasaan hoosta ooga shubo koobka waxaa weeyaan waa blueberryga juuskiisa oo adag weeye. Haddana koobkii noogu shubaya axbaabi, waa koobkuu dambeeyey. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Juuskaas aad iyo aad u macaan, hadba saa doontaa u qurxisan kartaa. Quraacdaada markaad diyaarsatay dhinac ayaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Weli midkan hadda strawberry blueberry aan hadda gacanta ku hayo keligiisa qaado ku cuni kartaa. Waa walaashin Amaal Cooking, waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.